Gabadh qof halkan wuxuu leeyahay, qof dumara su-aasha soo qorta waxay leedahay: waxaan ahay hooyo carruur yar yara haysta, hooyadayna uma tegi karo, mayna sheegin duruufahay ugu tegi kari weyday iyo wixii lamidkaa, ayadna ima imanayso. Hadday sidaa ku dhimato maxaan ahay, macaasi baan ahay oo habaarkeeda miigu dhici iyo wixii lamidka? Falyatafadal, baarak allahu fiik.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waalidka waxaa laasima ama kala maqnaada ama wada jooge inuu raalli yahay oo uusan waxba ka qabin maqnaantaada. Intaa haddii la helo, inta la doonayo waa intaa. Haddii uu dayacan yahay oo cid kaloo hayse aan la haynin, tegitaankaagu laasim buu markaa noqonayaa. Laakiin haddii waalidkii cid kala hayso ama isagiiba awood leeyahay oo uusan u baahnayn cid haysa, maqnaanta aad ka maqan tahayna uu raalli ka yahay, waxba ka qabin, wax dhiba ma laha. Ama adugu reer lahow ama halahaanin, muhiimadda waxa weeyaan waalidkii inuu raalli yahay, inuu sidaas ku qanacsan yahay, inuusan wax dhiba ka qabin. Haddii ay timaaddo waalidku inuu kuu baahan yahay, ilmana markaa aad leedahay, waxay u baahan tahay in la iswaafajiyo ilmihii iyo xuquuqdii ninka iyo waalidkii xaqiisii. Meeshaa marka waxaa imaanaysa xaaladaha noocaasoo kale in loo baahan yahay ragga dumarka qabaayey in ay fahmaan xaaladda noocaasoo kale markay xaaska ku timaaddo oo waalidkeed dhibban yahay, ayadana u baahan yahay, in uu fududeeyo si waalidkiina loo xanaanayn lahaa, ducana looga heli lahaa. Ilaan ducadu xaaskiisii iyo gurigiisii iyo carruurtiisii bay saamaynaysaa, isaga laftiisay ku soo noqonaysa. Inuusan noqonin macangago, uusan dhihinuun aniga halkaa ii fadhi, yaa ma dhaqaaqi kartid, warta ma dhaqaaqi kartid ma ahee. Adiguba waalidkaa hadduu xaaladdaasoo kale la soo daristo maxaad samayn lahayd? Yaa sida aad waalidkaa uga daqan lahayd bay iyaduna waalidkaad uga danqanaysaa. Marka waxay u baahan tahay duruufaha noocaas oo kale inay raggu qadariyaan oo waalidkii la isla xanaaneeyo oo gabadha loo fududeeyo, ama waalidka in la keeno ama waalidkii loo tago. Waa hadduusan ka maarmaynin ilmaha inuu u tago, hadduu ka maarmi karana markaasi dhib ma laha, raallina sidaa ku yahay. Wallahu aclam.
Ninkaas su-aashiisa saan u fahmay hadday tahay, wuxuu leeyahay marka culummadu maxay uga hadli waayeen waxyaalaha qaarkood oo dhaca saas ah? Culimmada saasaa la leeyahay buu yidhi. Anugu ma garanayo wax maaragtay dhaca oo dadka muslimiinta ah ama bilaad alislaam ama diinteenna dhiba oo xadgudubka ku ah oo culummadu aysan ka hadlin oo ay ka gaabiyaan. Wax allaale diintan runtii difaaceeda ma garanaysaa ee ximaayada waxaa loo xilsaara culimmada loo xilsaara. Marka sheekhaan insha allahu tacala su-aasha u gudbinayaa sidaas ninka uu yidhi. Sheekh, maxaa ka jira? Culimmada kama hadlaan miya wax dhacdooyinka dhaca oo caalam alislaami ka dhaca? Hadda masalat alquds oo kale aan ka soo qaadno. Waad ogtihiin 2 asbuuc ku dhowaad caalam alislaami, khaasatan masaajidda iyo manaabirta iyo dadka culummada iyo dadka mufakiriinta iyo dadka waxgaradka ah iyo dadka xukaamta ah waxay ka hadlayeen waa masalada. Marka sheekhaan ku wareejinayna, fadl.
Bismillaah. Waxay la tahay waxa dunida ka dhaca waa kala nooc. Dadka badh waxay iska jecel yihiin wixii meel farka ka taagaba in laga daba taago, ee wax saxana ilama muuqato. Waxa saxahi waxa weeyaan islaamka wax ka mida inaan la qarin, islaamku inuu noqdo ciddii rumaynaysaana canbayina ay u rumeeyaan, ciddii ka gaaloobaysaana canbayina ay uga gaaloobaan. Hadday mashkaladii timaaddo oo nin caalimoo la garanaya uu ka hadlay, kama laasimayso in dhammaantood culammada kaloo dhammina ka hadlaan. Maalan masalaa timi, Shibli baa hadlay, Maxamuud, inta kale hadday iska aamusnaato waxba sheegi mayso, waayo masaladii xujadii og. Qasab maaha in dhammaantood ay madax ka kow. Asalku waxa weeyaan waa in dadkan la dhiso. Oo maxaa laga dhisayaa? Bini aadamka waa in mawaasiin la siiyo, miisaanuu xaq iyo baatilka ku kala garto. Oo Laba qadiyadood baa kala jira: shubhada radinteeda iyo xaqa garashadiisa. Waxaa horreeya xaqa garashadiisa. Qofku hadduu miisaanu haysto maxaa baatila maxaa xaqa uu ku kala garan karo, waa wax fudud, ayi shubha timaadda wuu ka qanci karaa. Haddii se aanu haysanin muwaasiintii rasmiga ahayd, dee shubahaadku maalin walba kunbaa soo baxa, shayaadiintu maalin walba intaasoo cusub bay allifaan. Shubha uun lama wadayo warkeed, ee waxaa asaloo culammada inay diinta bayaaniyaan, dadkana u dhigaan. Waanan isleeyahay in badanoo ka mida waa la qabtaa. Wax laga gaabiya haddii jirtana dee in la isku boorriyan weeyaan. Wallahu aclam.
Wuxuu leeyahay qofkan, waxaan ahaa qof labadiisii waalid caasi ku ah, intay dhinteen kadib baan waxaan dareemay cuqubadii, maxaa ila gudboon hadda?
Cuquubadii hadday kugu dhacday, waatina hadda ka warramaynay. Nin Soomaaliya ii yimid maa muddo ka soo wareegtay, wuxuu igu yidhi, niyow nin af xun baan ahaan jiray oo waalidkay ku af celiya, dhallinyaraan ahaa buuhi waagaas. Ilaahay wuxuu qadaray buu yidhi afkaygii inuu uray buu yidhi, afkii baa ii uray buu yidhi. Su-aashii weydiinaya waxay tahay, masaajidda markaan imaadoon dadka la tukanayo, dadkii sidii ruux basal cunay oo kale agtayda ma istaagi karaan. Si kasta haddaan waxyaalaha udgiya xataa isticmaalo, afkii waa soo uraya. Sheekhu maxaan sameeya? Jamaacaadkii ma isaga tagaa? Asagu markaa wuxuu rumaysan yahay waalidkuu ku afcelin jiray ee ku af adkaa baa laga soo gaadhay oo afkani la uray. Marka waa amhilada waalidka cuquubadiisu ma daahdo, sida nebigaa horey u tilmaamay sal alla alay wasalam. Waxay markaa u baahan tahay inaad Ilaahay u toobad keento, dembidhaaf weydiisato. Marka labaadna waalidkaan nool hadduu nool yahay inaad cafi weydiisato, hadday dhinteenna sidaan hadda tilmaannay inaad u dadaasho, u sadaqayso, xajido, cumrayso, sadaqa u bixiso, u ducayso, wahaakada. Yacni dadkii ehelkiiyo dadka isjeclaan jireen xidhiidhiso. Waalid dhintay sidii baari loogu noqon lahaa taan soo tilmaannay weeye, taasaa lagaaga baahan yahay. Hadday nool yihiinna waa inaad lugaha qabsato ood gondaha qabsato oo ay ku cafiyaan oo ku saamaxaan. Nacam.
Waa masaladan waa masalo fiqi ah, marka beec iyo shira bay ku saabsan tahay. Waxaan ka hormarinaynaa haddii su'aalo mawduuceenna ku saabsan hadday jiraan. Nacam, fadal.
Shareecada islaamiga ahi kow, horta sharciga islaamiga markaynu idhaahno sharca la dabaqay, macnaheedu ma aha jinaayaadka. Iska badh baa waxay u haystaan axkaam iljinaayaat shanafara haddii la dabaqona in islaamkii la dabaqay, haddaan la dabaqinna inaan islaamkii laga tegay. Islaamnimadu waa ballaadhanta, islaamka o dhan aan qaadanna marka hore waa mid. Marka ay timaaddo axkaamta ayaa xaq u leh inay dabaqdo, dee maamulkaa u leh. Haddii kale oo aynu idhaahno qof waliba ha dabaqo, dee ninba ninka ku xiga hadduu intuu gacanta ka jaro yidhaahdo tuug buu ahaa, socon mayso. Wuxuu u baahan yahay nidaam de sharci oo maxkamad loo, ijraa'aat loo, qofkan isdifaaci karo oo xuquuqdiisii uu heli karo oo sharci lagu xukumi karo. Taana dee waa system inuu jiro. Xukunka marka lagu furiyo inaan qaadiga isna madaxa laga goynaynin, de dowlad iyo system tahay wax kane. Intaad mid iska soo qabato tidhahda qisaas baan ku fuliyey, aadna reerkooda ay kugu fuliyaan mid kaloo baatila, dee waxba iyana socon mayso. Idan axkaam markay timaaddo maamulo bulsho ka dhaxaysa, dee waa wixii laga rabay inay dowladda iyo systemku fuliyaan, maamulkay u taallaa. Maamullada qaarna waaba iska daciif oo u malayn maayo xuduuddaaye, waxyaabo ka fudud baa looga taaglaayi fuliya. Midna ogsanow, tuulo yaroo gaari dunidan islaam ma fulin karto haddaan caalamulislaam oo dhammi bislaanin, inta ugu badan isku xidhmin, cunaqabatayn debad ka timaad iyo dagaal debad ka yimaadaba aanay iska difaaci karin. Waxba sheegi mayso intaad tuulo qabsato, shan qof gacanta aad goysid, dabeetana dowladay ku qabsato kaloo gaalo ahi, waxba xukun fulintaasi ma ahe, masaakiintunbaad meel kale ka sii tuurtay. Marka asalku wuxuu yahay waa in la helaa sistamkii sharcigan difaaci lahaa, sistamkii sharcigan difaaci lahaa ee bilyan iyo dheeraadkan muslimka ee dunida ku nooli waa inay kitaabkooda difaaci karaan. Wallahu aclam.
Su-aasha kale ee xigta wuxuu leeyahay, waa qof dumaran rajaynaya inay tahay, zawjkaygu waa nin aad u mucaamala xun, labadayda waalid weliba khaasatan habdhaqankooda, wuxuuna ay amrahayaan ayaga labadii waalid inaan zawjkan iskaga fogaado oon maaragtay aan kala tagno. Qofkii dumarka maxay arrinkaa samaynaysaa? Waalidkii
Waalidka ma amraya?
Waalidku amray.
Meesha waxaa imaanaysa mas'ale la yidhaahdo xaaska xaqa ninkeeda iyo xaqa waalidka keebaa weyn. Hadday isqabtaan oo iswaafaqi waayaan oo ay noqoto qasab in midkood la ilaaliyo, keebaa mudnaanta leh? Axaadiidta nebiga waxaa laga qaadanayaa xaqa ninka ayaa mudnaanta leh. Markay labada xaq isku dhacaan masaalix kalaa la fiirinayaa. Sidaas daraaddeed waa inay isku daydo gurigeedii iyo ninkeeda iyo ilmaheeda inaysan dumin, xuquuqdii ninkana gudato, isla markaana waalidiintii inta tabarteeda ah inay baarri u noqoto, inay iswaafajiso waa inay isku daydo. Ninkana sii horan tilmaannay ooye waa nooc runtii aan fiicnayn oo aad u xun in aad gaadhsiiso xaaskaaga heer ay laba khiyaar ay hor yimaadaan: ma waalidkaabaad u xilataa mise ninkaagaad u xilataa? Adaa loo baahan yahay, adaa odayka reerkii. Saan tilmaannayba ducada xaaskaagu ay hesho gurigaagaa ku barakoobaya. Waalidkan laga ducaysanayo xaaskii iyo gurigiibuu saamayn, ilmihii ay dhashay bay ducadu gaadhaysaa. Wax adigiiba dani kuugu jirto inaad gabadha ku cadaadiso sax ma aha. Bal waalidiinta xaaska waxaa loo baahan yahay inaad uga danqato sidaad waalidkaa uga danqanaysoo kale, oo aad noqoto ruux xis iyo dareen leh. Nacam.
Bismillah, ninkan su'aal buu ku soo qoray Ingiriisi. Does a Muslim allow to attend non-Muslim burial? Qof muslima ma ka qayb geli karaa aas qof aan muslim ahayn la aasayo?
Jinaase caadiya oo haddaan wax sharciga khilaafsanay aanu jirin dhib uma arko.
Jazaak Allahu khayr. Su-aasha kale ku soo xigta wuxuu leeyahay qofkan, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waalidkii ma u shafeeco qaadaya qiyaamada? Ama hooyadii ama labadii waalidba ma u shafeeco qaadaya qiyaamada?
Fii saxiixi Muslim waxaa ku yaalla kitaabka labaad ee axaadiista ugu weyn, Bukhaari baa kow ah, Muslim baa laba ah. Saxiix Muslimka waxaa ku yaalla in nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi asagoo socoto ah oo Maka iyo Madiine dhexdooda jidkaa haya, qabriga hooyadii meeshaasuu ku yaallaa. Jidkii uu hayay saxaabadu la socday waa leexday nebigu sal alla alay slam, qabrigiibuu ku leexday. Qabrigii markuu ku leexday oo dul tegey, nebigu waa ooyey sal alla alay wasalam. Waa hooyadii qabrigeeda waa ooyey nebigu sal alla alay wasalam. Markuu ooyey kadibna saxaabadii la socotayna waa ka oohiyey, way la ooyeen markay arkeen nebiga ooyaya sal alla alay wasalam. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, Rabbigay baa waxaan weydiistay inaan qabriga hooyaday siyaartoon booqdo, waa ii oggolaaday buu yidhi. Waxaan weydiistay inaan u duceeyo inuu Ilaahay u dembi dhaafo, waa ii diiday buu yidhi. Halkaa waxaa ku soo degtay aayadda Qur-aanka ee Rabbi leeyahay, maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurbaa min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu aljaxiim. Nebi iyo dad mu'miniina midna uma bannaana in ay dad gaalo ah oo gaalnimo ku dhintay inay Ilaahay dembidhaaf u weydiiyaan oo Ilaahay u dembidhaaf dhahaan. Nebina uma bannaana, cid kale warkiisa iska baddaa. Markii loo diiday nebiga hooyadii inuu Ilaahay u dembidhaaf yidhaahdo, markaasuu nebigu ooyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, naxdin yacni danqasho uu hooyadii u danqanayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka Rabbi wuxuu ku yidhi maya, leanna waxaa Waxyaala masaa'il waxaa jirta aan eex gelin baa jirta, eex ma gasho. Ruuxan mar hadduu gaalnimo ku dhinto, yaa ilaahu mu nebi dhalo, nebi muu aabba u ahaado, nebi hooyadii muu noqdo, marba hadduu gaalnimo ku dhinto khalaas. Nebigeenna keliyana ma aha salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nebi Ibraahim Khaliiluraxmaan, ambiyada Nebi Maxamed baa ugu fadli badan, Nebi Ibraahim baa ku xiga. Nebi Ibraahim aabbihii Aazar, ya soo qur-aankuma sheegin inuu gaalnimo ku dhintay. Nebi Ibraahim waxaa lagu yidhi aabbahaa Ilaahay dembidhaaf uma weydiin kartid. Soo ma aragti? Ballanqaad hore uu siiyeyna qur-aanku waa ka hadlay. Maalinta qiyaamadana waxaa la keeni doonaa aabbihii oo dhurwaa inta loo ekaysiiyey baashii ahayey mi ah, inta madaxa iyo minjaha la qabtaa naarta lagu tuuraya, walciyaadu billah. Waa Nabiyullaahi Ibraahim aabbihii, laanna gaalnimu ku dhintay. Aazar qur-aankaa sheegay. Nebi Nuux wiilkiisii aawe, ya soo suuratulhuud lagagama sheekayn inay biyihii qaadeen oo gaalnimo uu ku dhintay. Oo Nebi Nuux markuu yidhi Rabbiyow inna bnii min ahlii wa inna wacdaka alxaq, Rabbiyow wiilkaygu ehelkaygiibuu ka mid ahaa, ballanqaadna waad siisay, ballantaaduna xaq weeye, see wax u jiraan Rabbiyow markuu weydiiyey waxaa lagu yidhi innahu laysa min ahlika innahu camalun hayru saalix baa layidhi. Wiilka waad dhashay laakiin ehelkaagii ballanqaadka aan kuu siinay ka mid maaha, maxaa yeele waa nin dhaqan xun la yimid buu ahaa, gaalnimuu la yimid, raalli ahow baa layidhi. Soo maarid? Marka waxa weeye nebi baa dhalay iyo nebi bay isdhaleen iyo nebi baa maaragtay aabba uu ahaa iyo nebi baa hooye u ahayd iyo Ilaahay warkaa ma yaqaan. Warkaasi wuxuu socon karaa markii mabda'a iimaanka laysugu yimaado ay wada rumeeyaan. Soo maarid? Markay wada rumeeyaan haa oo iimaan la helo, ama gaalnimo haddii lagu dhinto bas waaye. Nebi Luut iyo Nebi Nuux xaasaskoodii soo qur-aankan warramay, ya wadaraba allahu maalan liladiina kafaruu imra'ata nuuxin ya waimra'ata luutin kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn. Laba nebi baa qabay, fakhaanatoohumaa gaalay noqdeen, falam yughniyaa canhumaa min allahi shay, waxba weer u tari waayeen. Nebi Nuux iyo Nebi Luut labadoodii xaas wax waa u tari waayeen, naar kama badbaadin karaan. Wa qiila adkhula annaara maca addaakhiliin, naarta galaa la yidhi labadii xaas. Marka qur-aanka muxuu inoo sheegay? Aabbe nebi dhalay oo la cadaabay, wiil nebi dhalay oo la cadaabay, xaasas nebiye qabeen oo la cadaabay. Soo maa? Haddii marka nebigeennu inoo sheego hooyadii in la yidhi Ilaahay dembidhaaf uma weydiin kartid, maaha inaan idhaahno ma Nebi Maxamed, yaa war ma Nebi Maxamed, Nebi Maxamed Ilahay agtiisa waa ku wen yahay, laakiin waxaa jirta waxyaalaha aan isbedelin baa jira Ilaahay agtiisa, eex iyo laalaabna marna aan geli karaynin, lagana shafeeci karaynin, lagama shafeeci karayo. Masaladu hadday gaalnimo timaado iyo shirki lagu dhintay iyo iimaan la'aan ma gelayso. Markaas Ilahay agtiisa tabaaraka wa tacala waa saasuu Ilaahay u xukumay, waay istitnaana ma leh, naartuu ruuxu geli waana ku waarayaa. Wallahu aclam.
Haddaan kor idiin maqashiinna su-aasha ninka walaalka uuna weydiiyey, taqriiban waxaad is leedahay waxay xiriir la leedahay ama calaaqa la leedahay mawduuca sheekha uu ka hadlayey. Wuxuu yidhi tabliiqa, jamaacada tabliiq la yidhaah, maxaa masaajidda in ay ka hadlaan maxaa loogu diiday? Marka Sheekh Mustafa fadl, annagu kollaytaba masaajidkeenna dad intay noo yimaadeen aan u diidnay ma jiro. Sheekha markuu ka hadlana kelimad baan raacsan doonaa insha Allahu tacala. Fadal sheekh.
Waxaan u malaynayaa horta wixii dee maamulka ku saabsan in maamulada masaajidda la weydiiyaa bay ahayd, hadday jirto maamullo masaajidda u diidan. Qofku hadduu diin sheegayo, xaqna uu sheegayo, in loo diida maaha. Qofka isna raba inuu wax sheegaa waa inuu iska hubiyaa waxa uu sheegaya inay diinta ka mid tahay. Maalan xadiis baad sheegaysaa, haddaday nebigaa caynkaa yidhi mana odhanin, waa ceeb intaad dadka is hortaagto Nebi Maxamed waxaanu odhanin inaad tidhahdo calayhi salaatu wasalaam nebigaa waxaa yidhi. Idan hadduu qofku waxa uu sheegaya wuxuu iska soo hubiyey ay tay, maalan tabliiqaad sheegtay, hadday riyaadu saalixiinka axaadiista ku qoran sheegaan, qur-aanna sheegaan, dadkana Ilaahay ka baqa yidhaahdaan, wax loogu diida garan maayo anugu. Dee axaadiis saxa ay sheegaan, laazim maaha qofka wax sheegaya inuu wax walba yaqaano, laakiin waxaa laazima waxa uu sheegaya wuxuu garanayo aakhira uu ku badbaadaya inay tahy. Waxaanad garanayn una isku sheegin, oo intaad riyo ka bilowda iyo meelaha kan waxaan jirin ha sheegin, laakiin waxaad sheegtaa maxay? Wax diina oo saxa haddaad sheegayso in lagu diido maaha. Wallahu aclam.
Bismillah, kusiinaa Sheekh Suguxayr. Hortana waxaan idiin sheegayaa Sheekh Cabdilcasiis bin Baaz kitaab la yidhaahdo Altabliiq maa lahum wamaa calayhim ayuu wuxuu u sameeyey muqadima. Anigaa akhriyey kitaabka, anaa hayn jiri, laakiin hadda meeluu iga aada maaqan, waa iga dhumay. Sheekha marka wuxuu yidhi nimankaas tabliiqa la yidhaahdo wixii ay ku toosan yihiinna ha lagala tacaawuno, waxay ku qaldan yihiinna ha loo naseexeeyo, masaajiddan ayaan loo diidin. Ma u jeedaa? Waxay ku qaldan yihiinna ha loo naseexeeyo, wixii ay ku asiibaanna ha lagala tacaawuno, ha loogu kaalmeeyo. Ma u jeedaa? Marka tabliiqu naftiisana waa maarata waa kala duwan yahay. Nimankan tabliiqu hadda ka yimaada Urdun iyo Falastiin iyo Khaliijka meelaha qaarkood, Sacuudiga iyo Kuweyt, iyo niman tabliiqa oo culimo ah oo runtii maaragtay xagga caqiidadooda ay fiican tahay baa noo yimaada mararka qaarkood. Marka masaajid bay yaqaanaan oo ay aadaan, annaga nooma yimaadaan, nama soo maraan. Laakiin tabliiq runtii waxaa jira niman xagga caqiidada runtii maaragtay khuraafo iyo waxyaalo badan iyo axaadiis ma garanaysaa daciifa, iyo khaasatan ragga Eshiyaanka ah oo Eshiya ka imaanay, Indiya, Bangladesh iyo Bakistan. Kuwaa naftooda hadday wax wanaagsan sheegayaan, annagu waxaa waaye fatwada Sheekh bin Baaz baan qaadanaynaa. Marka runtii xaalad dadka muslimiinta ay marayaan, dadka muslimiinta maanta waa in la jamciyaa, waa in la aruuriyaa. Ma u jeedaa? Dadka muslimiinta waa in la mideeyaa. Wax badan bay runtii heshiis ku yihiin, waxay isku khilaafsan yihiin wax yar waa. Nacam, fadal sheekh.
Su-aasha wuxuu leeyahay qisadii Jurayj, hooyadii markay u dhawaaqday salaad buu ku jiray, soo maa? Kadib markuu salaadda gudaheedii hooyadii la hadli waayey bay habaartay. Marka salaadda annagoo ku jirna hadday maamadu noo dhawaaqdo, mahee baan dhahayno? Su-aashu waa saas. Jawaabtu waxa weeye salaaddu waa laba. Salaaddu hadday waajib tahay, maya. Salaaddu hadday waajib tahay la hadli maysida, salaadaad dhammaysan. Salaadda aad ku jirta hadday sunno tahay oo salaad sunna ah hooya kuu yeedho, waa inaad hee tidhaahdo, salaaddana ka baxdo. Ma la fahmi? Jurayj marka wuxuu tukanayey salaad sunna ah buu tukanayey. Saas daraaddeed baa alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah Saxiix Muslimka abwaabtuu u sameeyey markuu baabaynayey macnahaasuu u baabeeyey. Marka wax weeyaan salaadda sunnada ah waxaa ka mudan waalidka daacadiisa, leanna daacada waalidku waa waajib, salaadda aad ku jirtana waa sunno, sunno iyo waajibna waajib baa horreeya. Wallahu aclam.
Sheekhaas su-aasha uu yidhi warka murtidiisa waxaa weeye kitaabkii Alla subxaana wa tacaala soo dejiye waa yaallaa, waa kan masaajidka meel kasta saaran. Dadka muslimiinta maxaa ku dhacay kitaabkii, maxay ugu dhaqmi la'yihiin oy u tabaqi la'yihiin? Waa anaga sheekha weydiinaya. Fadal.
Bismillaah. Su-aashii hore weli haddaan in ku daro, xaqa iyo qofku iskuma xidhna. Gaalku hadduu xaq sheego waa la qaadanayaa, qof muslima ka kaalay. Gaalku hadduu xaqa sheego waa la qaadanayaa. Xadiiskii Abu Hurayre ee shaydaankii ama jinkii xadayey Sadaqaa loo dhiibay Abaa Hurayre, uu nebigu u dhiibay. Dabeetana habeenkii baa mid jini u yimaadaayo wuu xadaa. Abaa Hurayra qabtay isagoo malaa soo tashakulayde. Waan qabtay. Wuxuu yidhi carruur iyo baan ka imid, dad baahanoo waa kaasee iska kay cafi, uu iska sii daayey. Ilaahay baa Nebi Moxamed u soo waxyooday calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana subaxii buu nebigu wuxuu weydiiyey Abaa Hurayra, war ninkii xalayta muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow, waxbuu xadayo markaan qabtayna waan baahanee iska kaydaa buu yidhi, waan cafiyey. Been buu kuu sheegay, wuu soo noqonayaa buu nebigu ku yidhi. Abu Hurayra habeenkii dambe waa u diyaargaroobay. Haddana kiyo dhusdhusla yimi habeenkii dambe, waa qabtay uu sidii buu haddana u calaacala. Waar iska kay sii daa buu yidhi, dad baahan iyo caynkan baan ka imo jilicsane. Waa iska sii daayay Abu Hurayra, waa u naxariistay. Subaxii ayuu yimi. Saxaabada naxariistooda aad arkaysaa, tuug weeyaan kaa uu sii daydaynayaa. Ayuu u yimi. Wuxuu nebigu ku yidhi xalayta muxuu yidhi? Xalayna saas ayaa saasuu igu yidhi buu yidhi. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi been buu kuu sheegay, wuu soo noqon doonaa. Habeen saddexaadkii buu qabtay. Habeen saddexaadkii markuu qabtay ayuu yidhi sii daa, war adigii beenta akhrinayay, caawa cilman ku barayaa qaada buu yidhi, sii daa, sheeg buu yidhi. Wuxuu yidhi aayad kursiga haddaad habeenkii akhrisato shaydaan iyo jibanba kuu soo dhowaan maayaan. Waxoogaagaa cilmigaa buu sheegay, waa shaydaankii waxadayay. Dabeetana wuu sii daayey. Subxii buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa facala saaxibuk, muxuu sameeyey saaxiibkaa, muxuu yeelay? Wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo wuxuu xalayta sheegay, war cilmaan ku barayaa sii daa buu yidhoo ii sheeg baan idhoo intaasuu ii sheegay, aayad kursiga haddaad akhrido jibanka ayaa waxaasi waxba kaa qaadi maaya. Sadaqaka wa huwa kaduub buu nebigu yidhi, run buu kuu sheegay isagoo beenaala ah. Idan haddii shaydaan cilmi laga qaatay, ciddii kale cilmi sheegaysa hadduu cilmigu sax yahay meeshuu doonaha ka yimaada waa la qaadanaya. Cilmigu hadduu sax yahay oo alliya rasuulu kuu dhowaynayo waa la qaadanaya. Sheekhan su'aashiisii waxay ahayd, haddii islaamnimadii la googoynayo muslimiintu xaggay ku maqan tahay? Dee armay muslimiintuba qayb ka yihiin kuwa googoynaya, ama maamuladooda ha noqdaan ama innaga iyo qabaa'ilkeenna ha noqotee, innagu islaamnimo ma ku wada dhaqannaa? Haddaynu daacad noqonno islaamnimada ku dhaqanno wuu dhowrsoomayaa kitaabkani, cid difaacdana wuu helayaa. Laakiin haddii aynan innagu isku dhaqaynin ee aynu barako u haysanno, marka la dhintaa un baynu wadaadka u yeedhnaa iyo kitaabka qur'aan ah in laga barakaysto, ficlan baraka wuu yihi. Laakiin marka la rabo in la ismaamulo isaga waa la ilaabaa. Dadkii difaaci lahaa waa muslimiinta. Hadday muslimiintu iimaankoodu uu xoogoobana ilaahayna wuu u gargaarayana kitaabkan way difaaci. Haddiise iimaanku uu sii daciifayo oo qofkuba naftiisii iyo shahwaadkiisii uu ka xoog badnaan kari waayo, waa adagtay inuu diin kalena difaaco. Inta aan ogahay wallahu aclam.
Bismi illaah. Su-aashan ayada waa sheekh, waa English. Wuxuu leeyahay University of Islam means what? Caalamiyat alislaam, caalamiyat alislaam macnaheedu muxuu yahay? Ana shumuuliyadii way taqriiban saas.
Dee intii aan hadlayo o dhan haddaad i fahmi kari weyday saacad, talow 5 minidh ma kugu fahamsiin karayaa? Su-aashu waa taas. Islaamku waa universal, macnaheedu waxa weeyaan kow, basharkao dhan baa loo soo dejiyey. Intaynu masaajidka la gallo haddaynu idhaahno yaa ahlalkitaabi quulu, ahlu kitaab halkan ma joogo, ahlu kitaabka xaggaasay joogaan, waynu iyaga ku soo nidhahnaa. Qur-aanka imise ahlu kitaab la hadlaya? Intee in leeg mise aayadood baa yaa ahlulkitaabi la leeyahay? Ma innagaa isku akhrina mise ahlu kitaabkaynuu sheegnaa? Kuwii Ilaahay la hadlayay miyaynu gaadhsiinay? Mise innagaa intaynu masaajidka hoosta ka xidhanno isku nidhaahna yaa ahlalkitaabi baa Ilaahay yidhi? Idan kitaabka qur'aani albashar alinsaan meeshuu doonaba ha jooga baa loo soo dejiyey. Waxaanay saaran tahay mas'uuliyaddu inay gaadhsiiyaan dadka muslimiinta ah.
Kaasi waa mid, waa universal dhankaa marka laga eego. Marka laga eego basharka iyo nawciyaadkiisa oo dhan, jinsi gaari ma leh, carabi ma leh, ee waa ajnaasta bini aadamka oo dhan noocu doonaba ha noqde. Marka laga eego xagga waqtiga, waqti gaara ma ahayn oo cahdigii Nebi Maxamed iyo wakhtigaana inuu sax ahaa iminkana aan la qaadan karaynin sax ma aha, ee waa inuu universal yahay ilaa qiyaami saaca in loogu talagalay inuu jiri karo ama uu noqon karo wax lagu dhaqmo oo lagu noolaado. Idan inaha iyo intii ka horraysay wixii aan sheegayba waxay tilmaamayaan in loogu talagalay caalamka dhammaantii, lilcaalamiina nadiiran inuu noqdo ayaa loogu talagalay. Wallahu aclam.
Su-aasha ugu dambaysa, qof baa wuxuu leeyahay waan xanuunsanahay, waxaan rabaa in lii duceeyo, hooyada dhimatana in loo duceeyo. Intaasaan kusoo gabagabaynayna insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allah khayr.
Allah caafiyo.
Aamiin.
Isaga iyo inta jiran baa Allaha caafiyo, isaga iyo inta jiran baa Allaha caafiyo, caafimaad degdeg Allaha siiyo. Waalidiinta iyo duqayda iyo inta dhibanba dhibaatada Allah ka qaado, inta dhimatayna Allah u naxariisto. Ilaahayna tabaaraka wa tacala haynugu anfaco waxaan maqalay. Hada billahi towfiiq, wsala allahuma wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat.